Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin wa akrami alsaabiqiina wallaaxiqiin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, fayaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Marka waxaan kusoo jirnay muxaadaraadkii shiicada ku saabsanaa ayaan kusoo jirnay. Waxaanu ka hadlaynay fadliga saxaabada ayaanu ka hadlaynay. Muxaadaraadkan waxay ku saabsanaayeen fadliga saxaabada ayay ku saabsanaayeen. Marka bacdamaa yacni qoladaa shiicada lagu magacaabayo ama dad kale oo ayaga raadkooda ku socdaay ay asxaabta qaarkood fadligooda inkirahayaan ama caya wax lamid ay u geysanayaan, bal sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka saxaabada uu ugu tilmaamay ayaanu ka hadlay. Aayaadkii marka saddexda ahaa oo tii muhaajiriinta ka hadlaysay, lilfuqaraa'i almuhaajiriina, waa tii aan kusoo marnay muxaadaradii saddexaad. Aaway muxaadaradeennu waxay ku saabsan tahay aayaddan ansaar ka hadlaysa oo Ilaahay uu leeyahay: waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaan ilaa aakhiriha. Ilaahay marka aayaddan wuxuu ku yidhi kuwa degay daarta, kuwa daartii degay waa Madiina, kuwa degay iimaankana degay, min qablihim, min qabli hijrati almuhaajiriin, kuwii muhaajiriintaha intaanay haajirin horteeda degay. Yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin ciddii ayaga usoo haajirtay bay jecel yihiin. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mimaa uutuu, laabtoodana ka heli mahayaan wax dhibaato la yidhaahdo wixii la siiyey daraaddooda uga heli mahayaan. Qolooyinka muhaajiriinta waxa la siiyey waxaasi waxay yihiin waan ka hadli doonaaye, darteeda laabteeda dhibaato dhibsi arrintaa ay dhibsanahayaan ama xasad arrintaa ay ku xasdahayaan laabtooda ka heli mahayaan. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, naftooda ayay ka doorahayaan buu Ilaahay yidhi, walow kaana bihim khasaasa, wax dhibaato la yidhahdaba haba ku sugnaatee. Marka hore waxaa la yidhi kuwa ayaga usoo haajiray way jecel yihiin, wax xasad la yidhaahdana uma qabaan waxa ayaga la siiyey, hadday fay tahay iyo hadday wax kala tahay muhaajiriintii iyo wixii kale markaa Ilaahay uu siiyo oo fadiilaayo ayaga ay dheer yihiin. Bal iskaba dhaaf waxa la siiyey inay ku xasdaane, naftooday waxay uga doorahayaan maalkii ayagu ay lahaayeen haba u dhibaatoodeen. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Warkaasuu marka Ilaahay aayadda uu ku gabagabeeyey uu leeyahay naftiisa bakhiilnimadeeda qofkii laga dhowray, qofkii laga ilaaliyey, naftiisa hunguri xumadeeda iyo damaceeda qofkii laga ilaaliyey, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi kuwii liibaanay wey. Markaa waxaa la tilmaamahayaa iyagu inay yihiin dad Ilaahay uu ka dhowray shuxu nafsi, oo markaa Ilaahay uu ku sifeeyey inay yihiin qolooyin liibaanay ee markaa guulaystay haddii adduunyada la eegayo aakhirada. Waa marka imaamka yacni Samcaani la yidhaahdo tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi: ajmaca ahlu tafsiiri calaa ana almuraada bihim alansaar. Qolooyinka ahlu tafsiirkaahi waxay ku kulmeen buu yidhi aayaddan qolada looga jeedaa inay tahay ansaar inay tahay. Maxaa hadda tilmaamahan hadda meeshan lagu sheegay ayaga ayaa lahaayee sidaa usoo dhaweeyey qolooyinkii muhaajiriinta ahaa. Midda kalena qur-aanka meelo kamida ayaa la isbarbar dhigay lilfuqaraa'i almuhaajiriina. Markii hadda Ilaahay aayaddan waan soo marnay, laakiin waa ti hadda aayad kale marka aan soo marnay oo Ilaahay markaa yacni uu lahaaye muhaajiriintii iyo ansaartii labadaba yacni toos qur-aanka markaa loogu soo qaaday iyagoo isku xiga oo Ilaahay uu isticmaalahayay magaca muhaajiriinta iyo ansaar. Aayaad kaleo haddana qur-aanka aayad kaleo ayaduna sidaasoo kale ku timidna marka waa ay jireen, waa sida aayaddii Ilaahay uu lahaa: walansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusra.
Ayadana muxuu ahaa Ilaahay labadoodaba markaa waa uu ku xiriiriyey. Waaya, marka Ansaar hadda Ilaahay wuxuu ku sifeeyey ilaa lix tilmaamood buu Ilaahay ku sifeeyey, sida muhaajiriinta oo kale. Awal marka waxaan soo sheegnay qolooyinkii muhaajiriinta ahaa tilmaamihii aayaddii hore lilfuqaraa'i almuhaajiriina markaa ay ku sheegtay in muxuu ahaa lix ay ahaayeen. Tan laftigeedana waa lix oo kale, iyaduna waaba iswaafaqsan yihin cadad ahaan. Midda ugu horeysa waxa weeye inay magaalada Madiina degeen baa lagu sifeeyey qolooyinkan muxuu ahaa Ansaar la yidhaahdo. Tilmaamta macnahaas ay xambaarsan tahana waa sheegi doonaa. Tan labaad waxa weeye inay iimaankii degeen intaan ayagu aysan soo haajirin ka hor, oo iimaankii markaa ay laasimeen. Midda saddexaad waxa weeye inay jecel yihiin cidda ayaga usoo haajirtay. Midda afaraad waxa weeye laabtooda inaanay ka helayn wax dhibaato la yidhaahdo waxa iyaga la siiyey. Midda shanaad waxa weeye naftooda inay uga doorahayaan walow dhibaataba ha hayse. Tan lixaad waxa weeye in falaax lagu tilmaamay oo markaa Ilaahay uu yidhi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Marka mathalan haddaan marka hore ka hadalno aayaddan waladiina tabawa'u daara waliimaana, icraab ahaan meesha ay ku cadfan tahay, culummada qaar way jiraan iyagu qaba aayaddaani aladiinadaasi war bilaabanhaya inuu yahay oo markaa lagu khabrahayo yuxibuuna man haajara ileyh. Qaarna waxay leeyihiin waa sida ay u badan yihiine, waaladiina tabawa'u daaradaasi waxay ku cadfan tahay lilfuqaraa'i almuhaajiriin, oo waa tii aan soo sheegnay in laamtaa lilfuqaraa'i lagu bilaaba looga jeeda faygii aayaadkii ka horreeya lagu soo qaada ayaa waxaa la leeyahay faygaas fuqarada muhaajiriinta habaare. Waaladiina tabawa'u daara waliimaana, kuwa Madiino degay oo iimaanka laftigiisa degayna, yacni ayaguna marka waa ay leeyihiin. Waaya, kuwa dambe marka aayadda saddexaad ee lasoo qaadahayo oo Ilaahay uu leeyahay waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbanaa, kuwa ayada laftigeedana ayagana yacni waa lagu cadfahaya. Marka sidaa dadka yacni qaba waxaa ka mid a Imaamu Maalik laftigiisi, oo Imaamu Maalik xugum waxaa jira arrintaa uu ka faracday oo aayadda hadda dambe midaan ku xigta aanu kusoo qaadan doona muxaadaradeedii, oo markaa uu sheegahayo qolooyinka asxaabta caaya sida shiicada oo kale fayga inaanay waxba ku lahayn, sababtoo iyagu hadde muhaajiriinna ma aha, ansaarna ma aha. Kuwa u ducaynhayo Ilaahay uu yidhi waxay odhanahayaan rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquunaa biliimaani midna ma aha. Sidaa daraaddeed xaq umale in marka aayaadkaani isku cadfan yihiin. Dadka qaba waxaa ka mid ah Cumar Ibnulkhadaab baa qaba, sida Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo keyrkoodba ay ka wariyeen. Kutubaha tafaasiirtaahina qaarkood warkaa Cumar laftigiisa way soo qaadaan. Marka hadda haddii la eega aayadda Ilaahay tabawa uu ka cabiray, tabawu sidiisa waxaa la yidhaahdaa annuzuulu fi lmakaani baa meel la dega ayaa la yidhahdaa. Marka yacni loo tiirinhayo daarta oo kuwa yacni Madiine degay, ilee daartaa la sheegahaya Madiine unbaa looga jeedaaye. Marka daar macnaheedana waa kasii warrami doonaayo waxa loo isticmaalo, yacni in ayada marka degidda oo daar la dega waa macno la garan karo, waa macnaha daar la degaa waa macno la garan karo. Waayo, amaa degidda iimaanka ayadana dhawaan baan ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaah. Marka macrifaynta hadda la macrifeeyey ee waladiina tabawa-u daara la yidhi, macnaha waa tanwiih, ayada ayaa la muujinahayaaye, yacni sare ayaa loo qaadahayaayo, waxaaba laga dhigahayaa iyadu inay tahay daarta yacni mudan in daar lagu magacaabo. Maxaa yeele waa midaan Ilaahay uu u diyaariyey dadkan yacni saxaabada ah inay usoo hijroodaan, waa midda Ilaahay uu u diyaariyey diinta Islaamka meesha inay ka xoogaysato oo markaa adduunka intii kaleba ay ugu faafto, sidaba dhacday. Waayo, marka macnahaasi marka wuxuu la mid yahay magaaladan Madiina ayaa lagu magacaabaa. Marka Madiina waa tii nebigu yani hiya almadiina, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa uu ku lahaa. Marka Madiina markii luqada Carabiga la eego waa magaalo. Marka magaca magaalo ayaa la siiyey, kaan laysa fi dunyaa yani ilaa hiya, waa si aan adduunyada yani aanay ugaba jirinba magaalo kale ilaa iyada maahane. Waa marka taa waa fadligeedaa lagu muujinahayaa. Magaalooyinka markii la eegana.
Wixii ka soo haray Maka ayada ayaa u fadli badan. Marka iyada magacyadeeda waxaa lagu sheegaa waa Madiina iyo Tayba iyo Taaba, oo intaaniba axaadiistii saxiix ahayd kusoo aroortay, oo islaamku magacyadaas ayuu u bixiyey. Laakiin xilligii jaahiliga Yathrib baa la oran jiray. Waa kan Ilaahay markii munaafiqiinta uu ka hadlaayay uu lahaa, waxay yidhaahdeen waa yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum. Laakiin nebigu waa diida magacaas in la isticmaalo. Yaquuluuna Yathrib wahya almadiina bu, Yathrib bay leeyihiinoo waa madiinu nebigu yiri. Sababta marka yani loo diidahaya waxa weeye lafdigaa Yathrib lagu magacaabo wuxuu ka yimid xagga tathriibka, ceebaynta ayuu ka yimid. Magaca xun baa loo diidahaya. Waa yahay, nebiguna magacyada xun oo dhan wuu bedeli jiray, xataa haddii dadku magacyada ay leeyihiin. Lafdigan daarta lagu magacaabo waxaa lagu idlaaqaa magaalooyinka dhulka waa la yidhaahdaa ee markaa la degan yahay. Asalkeeda hore waxaa loo isticmaalaa meesha qabiiladu ay degan tahay. Qaryada laftigeeda waa lagu idlaaqaa degmada, sida hadda Ilaahay markii Thamuud uu ka warramayo uu lahaa fa asbaxuu fii daarihim jathimiin. Macnaha daartoodii waa degmadii ay deganaayeen ayay waxay ahaayeen rajfadii markii ay ku dhacday kuwii arrumo ayay ahaayeen. Marka yacni markii Ilaahay marka Thamuud uu ka hadlayay sidaa ayuu yidhi. Marka waxaa looga jeedaa daartooda xijru Thamuud baa looga jeedaa. Sidoo kale isla aayaddaa laftigeedina qowmkii Shucayb ayagana marka waa ku timooda, waa tii rajfadu ay ku dhacday, oo isla tacbiirkan oo kale Ilaahay wuxuu lahaa fa asbaxuu fii daarihim jaatimiin. Waaya tacriifkan marka yani laga cabiray waladiina tabawa u daara la yidhi, ashaasi marka waa asha cahdiyadaah, macnaheedu waxa weeye kuwii daartii degay, waa daartii machuudka ah ee la ogaa kuwii degay wey. Marka haddaba yani daartaas marka waxaa loo gogol dhiganayaa yaa marka daarta ahalkeedu uu yahay, waa kuwa kan hadda Ilaahay uu tilmaamayo, waa kuwan hadda ayagu tilmaamayo. Qolooyinkan baa Ilaahay dejiyey, wuxuuna daartaa Ilaahay u dejiyey meesha islaamnimadu ay ka xoogaysan doonto, markaa kabacdina ay ka faafi doonto, ka ambaqaadi doonto iyada inay tahay. Marka kuwa daarta degay buu Ilaahay yidhi, wal iimaana, iimaankana degay. Iimaanka marka haddii la eego culummadu dhowr macno ayay soo qaadaan. Macna waxa weeye inaan meeshaan waxba la qadarinin oo kelimada aan la ta'wiilin oo la yidhaahdo iimaankii kuwii degay. Marka meeshaa waxaa imaanaysa in la yidhaahdo iimaanku guri ma aha, waxaa la degaa waa guryaha oo kale, maxaa degidda looga jeedaa? Marka waxaa la isticmaalay baa laleeyahay isticaarada lagu magacaabo al isticaaratu lmakniyatu takhyiiliya. Isticaarada la yidhaahdo isticaarada makniyada waxa weeye waa isticaarada qarsoon oo mushabahu bihiga waxa lagu shabahay ayaa marka la qariyay. Takhyiiliyadan macnaheeduna waxa weeye isticaara makniya mar haddii aad aragto isticaara takhyiiliya ayaa raacda. Isticaaradan musaraxada lagu magacaabo ayada waxaa la yidhaahdaa midatan muxuu ahaa la sheegay baa la yidhaahdaa mushabahu bihiga, laakiin midaan kan wax lagu shabahaya lama aanu lama sheeginin. Oo meeshaan waxaa ku sugan macnaha iimaankii baa la shabahaya oo waxaa lagu shabahayaa guri baa lagu shabahaya. Marka guriga waa la degaa oo gurigu waa meel la dego oo lagu sugnaado. Waxaa marka loo soo qaadanaya in iimaankani yacni uu yahay iimaan ay ku sugnaadeen sida dadkuba guryaha ugu sugnaadaan oo kaleo yacni ay thaabit gudihiisa ay ku yihiin. Marka meeshaas maxaa yimid? In iimaankii daar lagu shabahay baa yimid. Daartii marka lagu shabahay waa la xadfay, sida isticaarada makniyadaa la isticmaala mushabahu bihiga waa la xadfaa. Laakiin wixii inay isticaaro yihiin si aada u garato, markaa waxaa la sameeyaa waxyaalaha lawaasimta ah oo mushabah bihiga laasimahaya ayaa loo sugaa mid kamida oo kale. Waxaa loo sugaa mushabaha. Meeshaan mushabahu bihiga hadduu xadfan yahay, kii mushabahaye la shabahaya ayaa yaalla. Marka kaa mushabaha ah ayaa waxaa loo sugahaya mushabahu bihiga meesha ka xadfan waxyaalaha laazima, si aad u garato meeshaan hadal inuu ka xadfan yahay. Oo waa maxay hadda kaa? Waxa waa tabawa, degid haddii la sheegay. Marka haddii la yidhi kuwa iimaanka degay, waxaad garanaysaa iimaankaani inuu yahay mid daar lagu shabahay inuu yahay. Marka waxay yidhaahdaan tashbiiha noocaasa marka uu dhaco macnihiisu wuxuu ahaanaya mathalan iimaankii oo kale ayaa waxaa laga dhigahayaa afraaddii guryaha guri kamida inuu yahay. Markaasaa wixii guriga uu lahaabaa loo sugay oo markaa degidda ah. Isticaaradan marka takhyiiryada la yidhaahdee waa isticaaro moodsiin loo nisbeeye la yidhaahdo, ayadoona marka laasimkaasay ka dhalanaysaa. Oo midkaan laasimkaa markii hadda kaba dhigba degid muxuu ahaa loo sugay gurigii, taa adiga waxay ku moodsiinaysaa gurigu inuu ka mid yahay. Markii waxaan ujeedaa iimaanka markii degid loo sugay ayay waxay ku tusinaysaa iimaanku inuu yahay fardi oo guryaha ka mida oo kale.
Bacdamaa waxaa weeye wixii guri lahaa loo sugay oo kale. Marka calaa xaasil macnahaas marka sida mufasiriinta qaarkood ay soo qaadaan in sidaa loo daayo waaba loo badan yahay, sababtoa macnahan wax hadafoo la samaynaya marka ma jiraan, waa waxba lama xadfinin. Waa balaaqaana ku sugan oo waxaa isticmaalkaa markaa uu noqonaya haddii sidaa lagu fasiro Ilaahay inuu u doortay dadkan ansaari dad iimaanka ku sugnaada inay yihiin. Markaasa maxaa la yidhi? Kuwii yacni Madiino degay, iimaankana degay oo mustaqiriine, siday magaaladaba u degan yihiin oo kale, haddana iimaanka kuwii ku sugnaaday marka ay yihiin. Waayahay. Marka adugu markaa kabacdi markaa waxay noqonaysaa ficilkan oo Ilaahay uu soo qaaday oo tabawa-u marka la yidhi laba macno in loo isticmaalay: macnihiisa xaqiiqiga ahaa oo degiddii dhabta ahayd markii loo eego daarta, iyo macnihii majaaziga ahaa markii loo eego yacni iimaanka markii loo eego. Aduu cilaabo kale marka soo qaadaan icraabkaas marka isaguna waxaa markaa ku xigo asagana in badan lasoo qaado in la yidhaahdo meeshaan iimaanka ficilkii ku camalfali lahaa ayaa xadfan, oo markaa waxaa laga dhigaa hadal ay soo qaadaan oo kale balaaqada iyo waxyaalaha waa lagu soo qaadayo naxwaha, calaftuhaa tibnan wamaan baaridan. Waa nin marka yidhi baxrurajaz buu marka ahaayo, waxaan daabadii ku calfiyey waago wamaan baaridan, wasaqaytuhaa maaan baaridan bay meeshaa qadaraan, waxaan waraabiyey biyo qabow, sababtoo ah biyuhu calaf maaha, calafka waxa la cuno ayaa la yidhaahda. Marka tanna markaa waxa la qadaroo la yidhaahdo tabawa-u daara, daartii degeen, waliimaana wa akhlasu liimaana, iimaankii saafi yeeleen, ama qaarkood waxay qadaraan oo kale iyo lazimul iimaana, iimaanka laazimeen, aliful iimaana, iimaankii barteen oo caado ka yeesheen, ictiqadul iimaana, iimaankii ictiqaadiyeen, iyo waxyaalo kale waa. Laakiin middaa hore iyadu uma baahna in yani waxbaa xatan la yidhahdo. Marka kuwo kale ay soo qaadaan baa jidha, qaarkood waxay yidhaahdaan tabawu'an waxaa laga dhigahayaa majaaz mursal ah ayaa laga dhigahayaa, majaazun mursalun can iluzuumi bay yidhahdaan, wahuwa laazimu macnaahu. Waa majaaz mursala. Majaaz waxaa lagu magacaabaa kelimada yacni macnihii asalka ah ee marka hore loogu talagalay haddii la gudbiyo oo macno kale loo isticmaalo. Majaaskaasaa marka wuxuu u kala baxaa majaaz mursala iyo majaaz isticaara. Majaaska isticaaraha waa ka hadda aan soo marayno oo kale. Kan mursalkaana macnaha waa majaaz la sii daayo. Maxaa laga sii daayey? Can itaqayudi bilisticaara. Macnaha waxaa weeye inuu, maxaan uga jeedaa can itaqayudi bilmushaabaha, inuu yacni ku qaydan yahay shabihid. Waxaa laga sii daayey shabihid inuu ku qaydan yahay ayaa laga sii daayey. Oo macnaha waxa weye majaazkan mursalka ahay asaga yacni calaaqada wixii ka dhaxaysa hal calaaqa maaha, calaaqaadkiisu aad bay u badan yihiin. Laakiin majaazkan isticaarada ahi calaaqadiisu waa mid keliya oo mushabaha iyo mushabahu bihiga waxa ka dhexeeya mushaabaha, inay isi shabahaan, waxun bay iska shabahaan oo markaa ay isaga egyihiin. Sida hadda maanta iimaanka iyo mathalan yani daarta oo kale iyo waxay iska shabahayaan, yani waa labadaba in lagu sugnaaday iska shabahayaan. Waa oo iimaankana waa lagu sugnaadaa, guriguna yani haddii qofku uu degahayo waa meel uu ku sugnaanayo kaawey waa yahay. Marka waxay la mid tahay iyadoo marka la yidhi oo kale fakaannahu qiila lazimu daara waliimaana, waxay laazimeen daarta iyo iimaankii bay laazimeen. Tan macnaheedu marka waxay noqonaysaa lafdiga tabawa-u laftigiisa hore ayaa majaaz laga dhigay, oo waxaa leeyahay tabawa-udan macnaha looga jeeda waa laazimid weeye, si labada macnoba ay sax ugu noqoto oo labada macno markaa la yidhaahdo tabawa-u daara, daartii laazimeen, waliimaana, iimaankii laazimeen. Marka hadda warkaa ay soo qaadaan oo majaazun mursal cani luzuumi ay leeyihiin, macnaha waxay uga jeedaan waa majaaz mursala oo calaaqadiisu ay luzuum tahay ama laazimiya, taana way ka cabiraan. Oo taa waxaa la yidhahdaa macnaha laazimiyadu shaygu markuu ahaado shay in la helaa ay waajib tahay markii shay kale la helo, saasaa la yidhahda. Shay shay ka laazimaya macnihiisu waxa weeye waa shay shay ka dhalanaya, markii shay la hela ayaa isagana la helaya. Waa weliba luzuumka waxaa looga jeedaa waa luzuumka gaar ahaaneed oo labada shay inaanay kala fikanayn. Tan hadda waa sidaas oo kale, oo waxa weeye mathalan mar haddii degid la hel, degid maxaa ka laazimahaya? Waxaa ka laazimahaya degid haddii la helay, degid maxaa ka dhalanahaya? Waxaa ka dhalanahaya luzuum. Wixii la degay waa la laazimaa. Guriga haddaa degta waad laazimta oo kale. Marka sidaa waayahay. Marka mathalan qariinada marka hadda tusinaysa majaazka hadda mursalka laftigiisu waxa weeye waa tabawa, lafdigaa tabawa lasoo qaaday bacdamaa iimaanku xaqiiq ahaan haddii la eego meel la dega aanu ahayn, Taasaa marka laga garanaya, ile majaazku mar walba wuxuu u baahan yahay wax qariino la yidhahda ayuu u baahan yahay. Qaar marka waxaa jira soo qaada icraabkan ka sahlan soo qaada, oo waxa weeye wal iimaanadaas wowgaa in laga dhiga bimacnaa maca, oo macnuhu uu yahay waladiina tabawa-u daara, kuwii Madiine degay, wal iimaana maca al iimaani, iimaankiina la qaba, iyadoo iimaanna uu heliyo. Weliba mufasiriinta qaar baa leh icraabkan baa ugu wanaagsan, laakiin mufasirka sidaa odhanaya laftigiisu ugu wanaagsan wuxuu uga jeedaa inuu fudud yahay, oo waxa la yidhaahdo ama la qadare iyo ama majaaz waxa laga dhigayo midna aanay ku jirinin. Laakiin mufasiriintu waxay uga leexdeen shaygan lagu magacaabo mafcuulu macahuga, waxaa la yidhaahdaa isticmaalkiisu wuu yaryahay, oo waa samaaci baa la yidhahdaa, qiyaas ma aha. Waa wax Carabta marar qaarkood laga maqlo ee wax daa'ima ma aha. Wixii markaa lagu maqla keliya lagu ekaynaya, bacdamaa marka shaad uu yahay. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin Qur-aanka lagu takhriijin maayo, bacdamaa Qur-aanku waxa weeye luqa Carabiya oo aada faseexa uu ku yimid ma. Marka waxa weeye icraab shaad ah Qur-aanka markaa lagu fasiri maayo. Waaya, marka hadda warkaani wuxuu faa'iideynayaa waladiina tabawa-u daara waliimaana la yidhi in qolooyinkaa lagu ammaano daartan loo soo haajiray ayaga gurigoodii inay tahay, qolooyinkii muhaajiriintaana ay u dumeen, maxaa yeelay gurigaasi waa guri mu'miniin ah. Maalintaana daar ayada la mid ah markii la eego magangalkan lasoo magangalay ma aanay jirinin. Waaka ile meel kaloo dadkii muslimiinta ah rug ay ku lahaayeen ayada unbaa ku jidho, asxaabu rasuulillaahi ay ku badbaadi jireen, ku badbaadi kareen, islaamkuna markaa uu ku xoogeysan karay. Ilaahay markaa wuxuu yidhi kuwaa daarta iyo iimaanka degay min qablihim, min qabli hijrati lmuhaajiriin, kuwii muhaajiriinta ah intaanay haajirin ka hor. Marka meeshaa mudaaf bay qadaraan. Mudaafka loo qadaraya waxaa weeye inkastoo min qablihim taa damiirkaasi uu u laabanahayo muhaajiriintii, laakiin dadkan ansaarihi kulligood ma aha kuwa muhaajiriinta iimaanka ugu horreeyey ma aha. Waa saasaa marka waxaa weeye min qablihim taa min qabli hijrati lmuhaajiriin, sababtoa muhaajiriinta kuwooda u horreeyey ayagaa iimaanka ugu horreeyey. Ilaa markii nabigu Madiine kula kulmahayay caqabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nabiga lasoo saaray oo dad muslimiinta kamid ay rumeeyeen kuwii ugu horreeyey muhaajiriinta, kabacdi waa kuwaan nabigu meesha uu ku arkay, islaamnimadii uu bandhigay, markaa yani ay qaateen. Yuxibuuna waxay jecel yihiin buu Ilaahay yidhi man haajara ilayhim, duulkii ayaga usoo haajiray, dadka ayaga usoo dalaabay, dadka ayaga usoo barakacay way jecel yihiin. Qofkaa gurigiisa kasoo kacay ayaga usoo guuray. Waa ka Ibnu Kathiir markuu arrintaa ka hadlahaya wuxuu yidhi min karamihim wa sharafi anfusihim yuxibuuna almuhaajiriina wa yuwaasuunahum biamwaalihim. Waxaa looga jeedaa ayaga wanaagooda iyo naftooda sharafkoodii muhaajiriintii way jeclaayeen, maalkoodii bayna ugu kaalmaynayeen. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye jacayl Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin ayay waxay u jeclaadeen dadkii Ilaahay uu jeclaa ayay jeclaadeen. Waaka diinta Ilaahayna u gargaarahaya, waa tii wayansuruuna Allaha warasuulahu aan soo maraynay markii Ilaahay uu tilmaamaya muhaajiriintii. Midda kale waxaa lagu sheegaa marka hadda Ilaahay uu leeyahay yuxibuuna man haajara ilayhim, duulka u haajiray jecel yihiin, macnaha qolooyinkan ansaara inaysan ka dhicinin waxaa lagu yaqaano qola hadday qola usoo barakacdo oo kale, oo macnaha way xidhiidhiyeen ayagu, ma aanay cuslaysan, kama aanay caroonin. Macnaha waxaa looga jeedaa dadka hadda qola hadday inta soo barakacdo qola marka ay soo duldegto, waxaa lagu yaqaanaa inta badan xataa haddii dantu ku khasabto inay xoogaa dhibsadaan, sababtoo ah dadkaas barakacay cidhiidhi bay gelinayaan, waxyaalo badan bay la wadaagayaan. Laakiin kuwaana sidaa ma ahayn, waa haba yaraatee waxa weeye dad muhaajiriintii dhibsanaya ma ahayn, waxaa dad iimaankoodu xoog badan yahay. Xadiid marka waxaa jira sanadkiisu uu saxiix yahay oo xaafidka la yidhaahdo Buusiiri kitaabkiisa Itxaaful Khiyarati Lmahre la yidhaahdo uu ku oranayo haadaa isnaadun rijaaluhu hiqaatun, kani waa sanad ragga sanadkan ku sugan lagu kalsoon yaho hiqaada yihiin. Tirmidina maruu xadiidkan wariye uu leeyahay saxiixun xasanun uu leeyahay, waa xadiid saxiixu xasana. Xadiidkaas dadkan gadnamo mucaasiriinta dadka danaynaya laftigooda warkoodana ayaguna xadiidkan inuu saxiix yahay bay sheegaan. Xadiidkan marka Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku wariyey oo wuxuu ka wariyey Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik baa marka wuxuu yidhi oo xadiidku wuxuu ahaa qaala qaala almuhaajiruuna yaa rasuula Allah, Anas wuxuu yidhi, muhaajiriintii waxay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maa ra'aynaa mithla qawmin qadimnaa calayhim axsana muwaasaatan fii qaliilin walaa axsana badlan fii kathiir. Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma aanan arag bay yidhaahdeen qola aan usoo galnay oo kale oo ka wanaag badan, yacni saacidaadda wax yar la isku saacido iyo wax weyn la isku dhiibo. Anaa qolooyinka annagu aanu nimid ma aanan arag qolooyin kaga wanaagsan in wax yarna la isku saacido haddii ay haystaan, wax badanna in lagu deeqoo la dhiibo. Waa laqad kafawnaa alma-uuna, waxay naga deeqeen buu yidhi, ma-uunadii bay naga deeqeen. Waa macnaha makhaasirtii bay naga deeqeen, kharashkii annagu yacni aan u baahnayn ayay naga deeqeen. Oo marka waxa weeye ama laakiin meeshaan ma-uunada waxaa looga jeedaa waa quudka oo kale, sida in badan lagu fasiro. Waxay naga deeqeen yacni quudkeenni, wixii aan ku noolaan lahayn bay naga deeqeen. Wa ashrakuunaa filmahnay, waxayna wadaajiyeen bogeysiga farax, oo annagoo hantideennii iyo waddankeenni kasoo qaxnay inaan nolol faraxsan ku noolaano. Xataa laqad khashiinaa an yadhabuu biljri kulli, ilaa aan ka cabsanno ilaa ajarka oo dhan ay la tagaan. Qaala laa maa atnaytum calayhim wa dacawtum Allaha lahum. Nebigu wuxuu yihi, maya, ajarka oo dhan ayagu la tegi maayaan inta aada ammaanaysaan una ducaynaysaan. Waa ka adinkuna ajarka qaybtiisii baad leedihi. Meesha waxaa laga garanaya hadii qof adiga ixsaan kuu sameeyo inaad u ducaysa in la doonahayo, sidii nabiguba calayhi salaatu wasalaam xadiisuu ku lahaa: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu ma tukaafi'uuna bihi fadcuu lahu xataa taraw anakum qad kaafa'tumuuhu. Nebigu qofkii wanaag idiin sameeya u abaalgudaa nebigu yiri. Meesha hadda waxaad dareemaysaa markii fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna bih, haddiinan helin waxaad ugu abaalguddaan, in marka hore abaalgudka looga jeedo gacantiina wax ka tara. Haddiinan helin waxaad ugu abaalguddaan, u duceeya ilaa aad ka caqiidaysaan oo idinla ahaato inaad qofkaa u abaalguddeen oo kale, macnaha ducadiisa badiya oo kale. Marka waa shukriga dadka loo mahadnaqay ka mid taha. Marka bacdamaa sidaas oo kale, marka waaba kane nebigu yiri, bacdamaa intay ayaguna ducaynayaan laftigoodii, ajarkii keligood keliya qaadan mahayaan. Waayahay. Sidoo kale markii yani waxyaalaha tusinahaya qolooyinkan sidaa muhaajiriinta ay u jeclaayeen ansaartu waxaa ka mid ah xadiis Bukhaari Anas ibnu Malik uu ka wariyey, oo Anas baa wuxuu yihi: daca nabiyu sala allahu alayhi wasalam alansaara ilaa an yuqdica lahum lbaxrayn. Ilaahay nebigiisu anseer buu wuxuu ugu yeeray inuu Baxrayn, magaaladii la odhan jiray, loogama jeeda hadda waddankan Baxrayn la yidhaha, waa meel Ciraaq ku taallo magaalay ahayd. Marka meeshaa nebigu inuu siiyo, inkastoo culummadu ay leeyihiin sida hadda Ibnu Xajar Asqalaani uu soo qaado, meeshaa sulx baa lagu furtay, laakiin goyntaa dhulka magaalada loo gooyey macnaheedu waxay ahayd buu leeyahay jizyadii laga qaadahaya magaalada ayaa nabigu wuxuu ugu yeeray ayaga in la siiyo, bacdamaa ayagu dadkii muhaajiriinta ay wax waa mar dambe oo hadda mar xilligaa ka dambeysay ahayd, oo xilligaas arrintaa markay bilowga hore ay dhacaysa maaha, mar dambe waxa way dhulkaa gacanta lagu dhigay inuu marka meesha abaalmarin ayaga looga dhigo. Waa ka fa qaaluu laa bay yidhaahdeen, maya, nabiga noo goyn maysa ilaa an tuqtica liikhwaanina min almuhaajiriina mithlahaa, ilaa annaga walaalaheenna oo muhaajiriinta ah iyadoo kale ilaa aada u goyso. Bacdamaa marka nebigu meel kaleo markaa lahaya aanay jirin, meeshaana ayaga u doorahayay jizyada ka imaanaysa, waa gaalada laga qaadahayo oo kale in ayaga la siiyo. Nebigu markaa muxuu yidhi? Qaala ima laa fasbiruu xataa talqawnii fa inahu yusiibukum bacdii athara. Haddiinan marka sidaa yeelayn buu yidhi, waxaan idin leeyahay buu yidhi, sabruu yidhi ilaa aada ila kulantaan qiyaame. Gadaashay waxaa idinku dhici doonuu yidhi wixii xuquuqda adinku aad ku lahayde in laydinkala kali noqdo. Waa adinkoo juhdigaa diinta kasoo maray, nimanka dambe oo madaxa noqon doonaa wixii adinku aada mudnayde inaana idin siinin. Xilligaa ila madaxnimadii waxaa la wareegay qolooyinkii umawiyiinta. Markii ay la wareegeen, yani ayagii baa wixii dambaa gacanta ku dhiga oo kale. Qolooyinkan ansaartii waxba lama siin jirin, waxa nafloo kasoo gaari jira maanay jirin, waa lagala kali noqon. Sida mas-uuliyaddiiba iyagu hayeen bay haddana wixii kaloo dhan oo hanti iyo waxaas ahaayeen ayaga unbaa isku koobay. Bukhaari wuxuu Abu Hureyre uu ka wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: Qaalat ilansaaru lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama iqsim baynana wa bayna ikhwaanina annakhiil. Waa markii muhaajiriintu ay Madiine soo galeen, Ansaar baa nabiga waxay ku yidhaahdeen: "Nebiyow, annaga iyo walaalaheenna muhaajiriinta ah geedahan timirtoo aan leenahay, geeda timir iyo kuwa cinab waa lahaa, noo qaybi." Geedihi ay lahaa geedahaasoo naftooda ay ku noolaa wax ka raadsanaya. Qaala laa baa nebigu yihi, maya, laydin qaybin maayo, hantidiina laydinka qaadi maayo. Marka markii nebigu uu ka diiday, faqaaluu takfuuna alma'uunata wanashrakakum fi thamra. Markaasay muhaajiriinta waxay ku yidhaahdeen, bal arrin marka sidii nebigu uu rabayna yacni suurtagal ay noqonayso, ayagiina ay wax ka heli karaan bay waxay yidhaahdeen: "Waxaad naga deeqaysaan," bay yidhahdeen, "ma'uunada." Waa marka xadiidkan iyo xadiidkii horeba nusqooyinka qaarkood ma'uunana waa dhigaan, mu'nana waa dhigaan, waana isku macno labadooda. Marka ma'uunada meesha waxaa looga jeedaa waa camalka, shaqadii baad naga deeqaysaan oo geedihii adinkaa ka shaqaynahaya waraabintoodii iyo waxyaalaha geedka ile markuu baxayo waa in waxyaalaha ka hoos baxaya laga jara iyo meelaha biyuhu muxuua usoo marahayaan loo nadiifiye iyo camalkaasaad naga deeqaysaa. Wanashrakakum fi tamra, mirahana marka waxaa weeye waa idinla wadaagayna. Ama sida meelaha qaarkoodba yani waxaa weeye ay ka cabiraan nusqooyinka Bukhaariga qaarkood ee lagu wariyey, wanushrikakum fi tamrati, mirahana waa idin wadaajinayna. Marka tan waxaa lagu sheegaa xadiidkani waa axaadiista loo daliilsada musaaqaadka. Qof haddii hadda geed timireed iyo saasoo kale iyo aada markaas musaaqaad oo geedka aad ku heshiisaan oo inuu asaguna shaqada qabto geedka qofkii lahaa, miruhuna marka idinka dhexeeyaan, tanoo kale marka haddii la idlaaqa bar bay noqonaysa. Qaaluu samicnaa wa atacnaa bay yidhah muhaajiriintii, waxay waan maqalnay yidhaahdeen warkiina, waana yeelnay. Sidaasay marka iyaguna ugu nafcin jireen, iyagoo weli kuwaasi hantidoodina iskale waay. Ilaahay haddana muxuu yidhi markuu tilmaamayay? Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Ma helahayaan buu yidhi oo laabtooda kama helahayaan wax dhibaato la yidhaahdo wixii la siiye awgood. Waa ka wixii qolooyinka muhaajiriinta la siiyey. Dhibaatadaa marka xasadka ayaa looga jeedaa, waxaasnima la yidhahdo. Marka mimaa uutuudan mufasiriintu way u badan yihiin inay ku fasiraan wixii muhaajiriinta la siiyo fay ah. Oo meeshaa waxaa lasoo qaadaa qoladii, waa arrin waktigaas ka dambaysa laftigeeda, weliba sanadkii afaraad bay ahayd markii nebigu magaalada Madiina soo hajiray, ayaa qolooyinkii Yahuudda ahaa ee Madiina deganaa, qoladii la ohan jiray Bani Nadiir, baa waxay sameeyeen ballan nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la lahaayeen bay ka baxeen. Marka nabiga ballan ay waxyaala awal ay shuruud ay ku heshiiyeen darteed baa nebigu ugu yimid. Markaasi waxay yidhaahdeen sidii inay soo dhaweynahayeen ba iska dhigeen, waxay yidhahdeen bal soo fadhiisoo meel guryahoodii kamid oo derbigay keeneen. Ayagii waxay yidhahdeen alla ilaha maanta fursad baa noo soo gashay aan ku khaarijin karno. Markaasay dhagaxdan waaweyn ee culus oo wax lagu shiido bay inta mid usoo dhiibeen, bay yidhaha guriga korkiisa inta la kortid, ilaa meeshuu fadhiyaa, hal mar keliya ku habi dhagaxdan wax lagu shiidana. Haddee waagii hore waxay la tahay dhalinyarada dambe ma soo gaarin, laakiin dadku waa arki jirayo, waa dhagax hataa haddii si kasta haddii loo xoga ma xoganto, aad bayna u miisaan badantay. Qorshihii ayagoo wado ninkii meeshii uu fuulay baa nebiga loo wahayooday in la rabo in la dilo meesha. Nebigu meeshii uu ka dhaqaaqay. Marka ayagaa qaylqayla, marka maxaa dhacaya kidaa kabacdi buu nebigu hadday ballankii. Midda kalena Qurayshtii laftigoodii ayay waxay sameeyeen, nebigii bay kusoo booriyeen oo bal inay Madiine kusoo duulaan nimankii ahlu Maka oo kale. Nebigu markaa wuxuu yidhi waa ka baxaysaan bay magaalada Madiina. Iyaga hadda nebigu markaas waxba dagaala kuma samaynin. Cahdigii baad ka baxdeen, waad ka guureysaan magaalada Madiina, waxaanad qaadanaysaan buu yidhi waxa adinka geeliinu idin qaado, rukuubkiina iyo awrtiina, wax kaloo aad qaadan kardhaan male. Intii macnaha alaabahaas ay qaadqaadan karaan. Awalba hadda beer meesha ku taalla oo kale aysan qaadan karin. Weliba beertaas laftigeeda waxaa la yidhi inay qola marka nebigu wuxuu ogolaaday markaa dad inay wakiilya marka ka dhigtaan oo kaleo, laakiin beertaas laftigeedii waxbaa laga qaadaya iyaga. Marka hantidii kale oo marka ay qaadi waayeen, wixii idiin qaadmi waaye waa ka tegaysaan baa nebigu yiri, waa meeshaad uga tegaysaan wixii marka ayaga qaadmi waaye. Marka xukumkan faygaabaa marka la mariyey.
Waa xoola muslimku uu leeyahay. Qoladaas marka hantidii meesha ayagu ay qaadan waayeen oo uga tageen ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qolooyinkii muhaajiriinta ahaa bacdamaa ayagoo aanay waxba haysan ayuu nabigu marka siiyey, oo markaa wuxuu uga jeeday si qolooyinkii ansaarta ahaa beerahoodii ay u daayaan oo marka aanay la wadaaginin. Waa taas baa marka waxaa la leeyahay munaafiqiin ka hadashay baa jidho ayagoo aan muslim ahayn dadka isaga dhex jidhay. Ilaahay laakiin ansaartii wuxuu ku tilmaamayaa ayagu yacni laabtooda wax dhiba inaanay ka qabinin oo wax xasada aanay u haynin faygaane dadkii ka wada dhexeeya markii lagu gaar yeelay muhaajiriinta. Ila danta laga lahaa waxa weeye wixii wax qaybsami karana mahay. Nebigu waxa la ansaar wuxuu ka siiyey laba ninoo saxaabiyo macruuf oo la yaqaano ayagoo aada u baahnaa oo Sahl ibnu Xunayf la yidhahdo iyo Abu Dujaana Simaak ibnu Kharash ibnu Kharasha la yidhaahdo. Labadaa maahane ayagoo marka raalli bay ka ahaayeen bacdamaa wuxuu wax qaybsami karana aanay ahayn, qolooyinkaana qolooyin soo haajiray ay yihiin, awalla ayaga ay dul saaraayeen in marka wax hantiya markaa la siiyo. Waa ka waayahay taas. Marka macnahaas waa loo badan yahay, macno kalena waa lagu fasiraaye ee macnaha looga jeedo ama kaasoo caamaho fay ha noqoto ama keyr ha ahaato. Laakiin Ibnu Kathiir markuu ka hadlahayo wuxuu leeyahay walaa yajiduuna fii anfusihim xasadan lilmuhaajiriina bima fadala allahu bihi min almanzilati washarafi waltaqdiimi fi dikri buu leeyahy. Macnaha naftooda ka heli mahayaan inay qolooyinkii muhaajiriintaha inay xasdaan oo dheeraadka Ilaahay muhaajiriinta uu siiyo darajada iyo sharafka iyo labadooda marka la sheegayo in sheegitaanka muhaajiriintu ay ku horeeyaan. Aayaadka hadda aan ka hadlayno oo kale oo markii Ilaahay muhaajiriinta ayuu ansaarta ku xijinayo xagga sheegidda iyaga lagu hormarinayo, sababtoo ayagu markii iimaanka laga soo kaco fadiilada ay dheeryihiin waxa weeye qolooyinkaani inay diinta daraaddeed usoo dalaabeen in la dhibaateeye magaalada Maka lagu dhibaateeye, laakiin kuwaani degaankoodii bay ku islaameen, qolooyin meel u dalaabay ma ahayn, wax dhib la yidhahdana degaankooda kulama aanay kulmin. Marka dhibkaas hijradu ay leedahay iyo qofku inuu degaankiisa kasoo barakaco ayay fadiilo gaara kulahaayeen. Waaka iyo in ayagu kuwii ugu horreeyo markaa diintan xambaaray oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey inay ahaayeen. Qaar marka mufasiriinta ka midii mar ay sii faahfaahiyeen hadalkaas hadda Ibnu Kathiir yiri oo kale ayay waxay leeyihiin macnaha waxaa looga jeedaa muhaajiriintu waxa Ilaahay uu siiyey oo fadligooda ah, Ilaahay ixsaankiisa ah ee dheeraadkiisa ah, yacni kuma aanay xasdaynin. Waa ka iyo waxa Ilaahay uu ku kali yeelay oo fadaaisha iyo manaaqibtaas Ilaahay uu siiyey kuma aanay xasdayn. Waa ka oo ayagu ahalkoodii ay yihiin. Waayahay, taa marka waxay tusinaysaa wahada yadullu calaa salaamati suduurihim waintifaa'i alghilli walxiqdi walxasadi canha. Macnaha qolooyinkaas laabtoodu inay tahay laab nabad gashay ee markaa uurgunud iyo xaasidnimo midna aan lahayn. Haddana warkaani wuxuu tusinahayaa muhaajiriintu inay ansaar ka fadli badnaayeen, maxaa yeelay dhanka sheegitaanka ayuu Ilaahay ku hormariyey. Haddana wuxuu sheegay Ilaahay ansaar inaanay xasdayn buu sheegay muhaajiriinta. Hadda qofka waxaa lagu xasdahayaana waa wax uu ku dheer yahay. Waa ka marka taasi marka waxay tusinaysaa Ilaahay inuu muhaajiriinta siiye waxaanu ansaar siinin iyo keyrkoodii, maxaa yeelay liannahum jamacuu bayna anusrati walhijra, ayaga waxay kulmiyeen diinta loo gargaaro, waa tii Ilaahay uu lahaa wayansuruuna Allaha warasuulahu, iyo Ilaahay dartiisii in loo haajiro ee dagaankooda ay uga soo kaceen. Marka meeshaan ayadoo looga jeedo naftooda xaasidnimo ka heli mahayaan ayaa Ilaahay wuxuu ka cabiray xaaju ka cabiray. Waa ka marka meeshaa waa meesha la yidhaha xagga balaaqada haddii la eego min idlaaqi laazima cala almalzuumi baa la yidhahda. Macnaha waxa weeye shay laazima ayaa la idlaaqay oo kii malzuumkaha baa lagu idlaaqay calaa sabiili alkinaaya. Marka mathalan xaajadan dhib ku heli mahayaan waxaa lagu sarbeebahayaa xasadkii baa lagu sarbeebahaya. Haddaa rabtana waad ka cabiraysaa siday ka cabiraan min idlaaqi laazimi wa iraadati lmalzuum. Shay shay ka dhalanahaya ayaa hadda la idlaaqo oo lagu dhawaaqay, kan laga dhalanahayaana loo jeedaa. Waa ila markii la yidhi walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan xasadan baa looga jeedaa. Marka yani xasadka maxaa ka dhasha? Xasadka waxaa ka dhasha dhibaato. Qofku markuu yani xaasid yahay waxaa ka dhalanhayaa la yidhaahdaa xazaaza iyo qayd iyo waxaasaa ka dhasha waa iyo xurqa. Qofka xaasidkaahay macnaha xanuun laabtiisa waa xanuunsataa markuu hadda arko Qofka yacni uu xasdahayo oo kale iyo waxyaalaha markaa ama uu haysto ama sharafka u kordhahayo markuu arko, waxaa ka dhasha mathalan calaa ka dhalata, waxaa ka dhasha gubasha ka dhalata waay. Sidaasaa marka Ilaahay meeshaa wuxuu uga cabira xaaj, macnaha wax dhibaato la yidhaha laabtooda ka heli mahayaano, xaasidnimo ka heli mahayaano, oo marka xaasidnimadaasi ay tahay midda waxyaalaha noocaasa keenta waa ka Ilahay uu ka badbaadiy. Shaygaa marka xasadka lagu magacaabaa waa shay xun weeye, dadka lagu imtixaamay. Ha, wadaadada weliba kuma sii jiraan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi faqad aataynaa aala Ibraahima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan cadiiman. Dadka miyay xasdahayaano waxa Ilaahay uu siiyey miyay ku xasdahayaan oo Ilaahay ixsaankiisa iyo dheeraadkiisa? Markaasaa ambiye wax la siiyey baa Ilaahay soo qaadahaya. Ambiyadaas laftigooda dad baa xaasideen ku ahaa oo kale. Xasadku marka dadka uu ku badan yahay waxaa ka mid a wadaadada, laakiin waxyaalaha Ilaahay nagu manaystay waxaa ka mid ah inaanan weligay qof Ilaahay nicmo uu siiyey, ama diin ha ku saabsanaatay ama adduunya ha ku saabsanaatee, maalin inaanan ku xasdin ayan kaana waxay noqotaba. Laakiin markii qofku salaamatu sadrigaas uu qabo oo kale, in badan wuxuu moodaa dadku inay la mid yihiinoo waxaad wax badan arkaysaa waxaad la yaabto oo kale. Dad baa waxaa dhibahaya qof Ilaahay wuxuu siiyey, hadduu cilmi dheer yahay, hadduu mathalan maal dheer yahay, hadduu wax kaloo mansilaa dheer yahay oo kale, intaasiba ay mushkila ku tahay. Waa qofkaas markaa isaga unbaa dhiman markii la eego xaqiiq ahaan. Kuwaana marka saa ma ahayn baa laleeyahy. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa. Ilaahay wuxuu yidhi naftoodii bay ka doorahayeen oo hantidoodii iyo maalkoodii ayay waxay u doorahayeen qolooyinkii muhaajiriinta ahaa, walow haba u dhibaatoodeen, waxaasay u doorahayaan. Waa qolooyinka xataa waxay sameeyeen waxaa ka mid ahaa, bal nimankaas sidii diintu dhab uga ahay ya qofka markii iimaan dhaba qalbigiisa uu taabto. Markii muhaajiriintu ay yimaadeen ayaa xataa waxay soo jeediyeen ninkii muxuu ahaa iyagaa laba naagood qabaay, ila muhaajiriintu xataa xaasaskoodii way kasoo kaceen, ama ogtahay, oo badankood suurtagal uma ahayn, waa dad dhumasho kusoo baxay ahaayeen, inay markay yidhaahdaan ragga wax naag ka badan haystaa haween buu furahayaa, markay ciddo tirsato waxaa weye nin muhaajiriinta ka mid ah ayaa la siinaya. Laakiin taa muhaajiriintii way diideen. Waa ka waxay yidhaahdeen ilaa iyaga laftigoodu dad ahlu sharaf oo gob ah bay ahaayeen oo yeeli mayna yidhahdeen, dumarkiina haysta yidhahdeen, ma aanay aqbalin. Laakiin waxaad garanaysaa Ansaar siday ahaayeen. Marka waxaa la yidhaahdaa tilmaamtaasi tilmaamta Ansaar bay ka mid tahay oo dadka kale ay dheeraayeen ugana socnaadeen wixii kasoo haray, waana iithaarka. Iithaarka waxaa lagu magacaabaa akmalu anwaaci ljuudi inuu yahay, cadiyada nuucyaasheeda midka ugu kaamilsan inuu yahay. Waa oo qofku waxa weye naftiisu waxay jeceshahay oo maal iyo kayra inuu cid kale u dooro, isagoo weliba u dhibaataysan, bal ama dhibaato daranba markaa ay hayso oo kale. Saas waxaa marka lagu bixiyo wixii adigu aad adoo u baahan. Ila nimankaani beerahay lahaayeen laftigoodu wax aad u fara badan maa, nin walba waxaa laga yaaba dhowr geed lahaa oo kale iyo oo timirtaa soo baxda iyo cinabkaa iyo reerkooda iyo ay ku dabari jireen kuwa ay rabaan inay wax ka bixiyaan. Marka xadiid waxaa jira Ibnu Kathiirku uu leeyahay saxiixa waxaa ku sugnaaday uu leeyahay, macnaa xadiid saxiixa waxaa ku sugnaaday Ilaahay rasuulkiisa in laga wariyey sala Allahu alayhi wasalam inuu yidhi: afdalu sadaqati juhdu lmuqili. Nabigu sadaqada midda ugu fadliga badan waxaa weeye qofka wax yar tabartiisi. Waa qofka wuxuu haystaa ay yar yihiin daaqadiisa uu bixiyo, taasaa ugu fadli badan. Qof hantidiisu ay ballaaran tahay wuxuu bixiyo tana ka fadli badan, yarkaasi uma baahna waxaa ha wuxuu ogyahay inaanay tani waxba ka nusqaaminayn, sida hadda nimankaasi ahaayeen. Xadiidkaa marka Ibnu Kathiir uu sheegay uuna saxiix yeelay, waxaa xadiidkaa wariyey Imaamu Axmed, Abu Daawuud, Abu Hureyre ka wariyeen. Oo xadiidkaa bilowgiisu wuxuu ahaa: qiila yaa rasuula Allahi ayu sadaqati afdal? Waxaa la yihi Ilaahay rasuulkiisii oo sadaqada maxaa u fadli badan? Qaala juhdu lmuqili, midka waxyar tabartiisi, kan waxyar inta awoodiisu ay leeg tahay inuu bixiyo. Waa waxuu naftiisa ka jaray. Muxuu nabigu daba dhigay? Wabda biman tacuulu buy, laakiin waxaad ka bilowdaa bi waxbixinta qofka aada nafaqaynayso oo nafaqadiisu ay waajib kugu tahay. Oo meesha waxaa looga jeedaa aadba wax yaraatid, laakiin macnaheedu ma aha wixii maanta ilmahaagu cuni lahaayeen aad bixiso. Waxay maanta cuni lahaayeen aad og tahay ka bixin maysid markaa, laakiin wixii intaa dhaafsiisan.
Hanti badan inaad leedahay shardi maaha. Xadiidkan marka waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, xaakimkii ayaa saxiix yeelay. Weliba xaakimku markuu ka warramayo wuxuu yihi: hada xadiidun saxiixun calaa shardi Muslim walam yukhrijaahu. Xadiidkani waa xadiid Muslim ah oo waa xadiid saxiixa oo shardigii Muslimna ahaaday. Shardi Muslim macnahaas ay u isticmaalaan waxaa weeye waa xadiidka rijaashii Muslim uu axaadiid Bukhaari uu uga wariyey kitaabkiisa saxiixa ah. Haddii ay dhacdo rag kale isla raggaas xadiidkii inay ka wariyeen, ayaa waxaa la yidhaha xadiidkaasi shardu Muslim ama shardu Bukhaari oo kale, sidaas u ahaa. Qolooyinka mucaasiriinta laftigooda kuwa kamidana xadiidkan saxiix inu yahay bay ku sheegeen. Kuwa mucaasiriinta hadda inaguma ictimaadna, laakiin in badan waxaan usoo qaadaa maanta dad cuskada ayaa jiro oo ayaga ay kaga dhegantaho, lagaba yaaba inaanay dad kaleba warkoodba dhegaysanin. Ibnu Kathiir markii yani aayaddan uu ka warramahayey ayuu wuxuu sheegay maqaamkan hadda qolooyinkan lagu sifeeyey oo Ilaahay uu yidhi naftoodii bay ka doorahayaan haba baahnaadeen, maqaamkaani inuu ka sarreeyo. Wuxuu leeyahay: wa hada almaqaamu aclaa min xaali aladiina wasafa Allahu biqowlihi wayudcimuuna altacaama calaa xubihi wa qowlihi wa aata almaala calaa xubihi. Wuxuu yidhi kuwaan maqaamkoodu wuxuu ka sarreeyaa buu yidhi kuwa Ilaahay uu yidhi cunadiibay quudinahayaan ayagoo jecel. Waak oo aayaddaa dhamaystirkeeda waa tay ahayd Ilaahay uu lahaa: wayudcimuuna altacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Cunadiibay bixinahayaan ayagoo jecel maca xubbihi. Waxay siinahayaan oo ay quudinahayaan miskiin bay quudinahayaan, agoon bay quudinahayaan, mid la qafaalay bay quudinahayaan. Markaasay waxay odhanahayaan, arrintaasay samaynahayaan ayagoo leh Ilaahay wejigiisi dartiis baan idin quudinaynaa, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, idinka dooni mayna abaalmarin iyo mahadnaq midna. Waa iyo Ilaahay qowlkiisi uu yidhi wa aata almaala calaa xubbihi, waak maalkiisii iyo asagoo jecel. Aayaddan iyadana waxaa ka horreysay walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin wa aata almaala calaa xubbihi. Walaakina albira, walaakina dalbiri, midka yacni samaha u saaxiibkaa waxa weeye qofkii Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaame iyo malaa'igta iyo kitaabka iyo ambiyada rumeeyey, wa aata almaala calaa xubbihi, maalkiina siiyey bixiyey asagoo jecel. Waayahay. Marka mathalan markuu labada aayadood soo qaado wuxuu yidhi fa ina haaulaai yatasaddaquuna wahum yuxibuuna maa tasadaquu bih. Kuwaani way sadaqaysanhayaan buu yidhi ayagoo jecel waxay sadaqaysteen. Waqad laa yakunu lahum xaajatu ilayhi walaa daruurata bih. Waxaa laga yaabaa inaanay yacni u baahnayn una dhibaatoonayn kuwa aayaddan la sheegay, ila waxaa la ayagoo jecel bay xoolihii bixinayan, laakiin lama odhan ayagoo u dhibaataysan. Wa haaulaai aatharuu calaa anfusihim maca khasaasatihim waxaajatihim ilaa maa anfaquu. Kuwan laakiin ansaartahay naftoodii bay ka dooreen ayagoo waxii ay bixiyeen markaa u baahan. Meeshaa marka mufasiriintu waxay kusoo qaadaan axaadiis kusoo aroortay ansaari dooridoodii. Waxba midaa warkeeda ku dheeray mayna, axaadiistaasi waa axaadiis macruuf oo la yaqaano. Muxuu Ilaahay kusoo gabagabeeyaa aayadda dhamaystirkeeda? Waman yuuxa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waman yuuxa qof, waman yuuqa qofkii la dhowro, waman yuuqa qofkii la dhowro, shuxa nafsihi naftiisa bakiilnimadeeda qofkii laga dhowro, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi kuwii liibaanay wey ayuu Ilahay yiri. Meeshaan Ilaahay marka wuxuu kusoo qaaday laba kelima ayaa meeshaan lagu soo qaaday oo shux iyo falaax. Luqada haddii la eego shuxiga waxay ku fasiraan shiddat lbukli, bakiilnimada aada u daran bay yidhahdaan. Tacbiir kale waxay yidhaahdaan albuklu walxirsu, bakiilnimo iyo dadaal wey, si xun adduunyada iyo qofku wuxuu doonayo o dhanba uu ku dadaalo, waxyaalihii muxaramaadka ha noqdeen, dadka hantidoodii, dadka dumarkoodii. Tacbiir kale albuklu maca alxirsi waxaa la yidhaahdaa waa masuugnimo oo markaa xirsina uu heliya, si xun buu ugu dadaalahaya waxa isaguu doonaya, asagoo ku bakiilahaya waxa isagu haysto. Marka tafsiirka Abu Sacuud waxaa ku sugnaa ashuxu allu'mu wey. Shuxiga la sheegahayaa waxaa weeye waa xumaan wey. Shaxiix waa mid la-iima. Shaxiixan marka shuxigan waa laga dhowray leeyaha, bakiilnimada asalkeeda maaha, waa bukliga wato wey. Qofku waa bakiil, haddana waa qof waxa weeye daamic ah oo mathalan wuxuu hunguriyeynayaa dadka hantidoodii. Qof hadduu xoolo leeyahay hantidiisu dabcaya, xataa wuxuu samaynaya Hadduu hantidaa ku heli karo inuu qofkaa khaarijiyo, waa khaarijinaya. Qofku wuxuu dabcahayaa ama dumarkiisa naaq qurxoon buu ku arkahaya oo kale, wixii kaloo xumaana waa sidaa. Marka naftiisu waa naftaa daamicadaaye, waxaas wuxuu jecel yahay inuu helo, irid walbaba ha ku hele. Marka sidaa waa sida salafku ay ku fasireen, axaadiidtana marka ku timid waa ka. Marka shaxiix haddii macnihiisa la eego xaqiiqa ahaan waa qof hunguri xun oo kale. Waman yuuqa, qofkii la dhowro, shuxa nafsihi, naftiisa hunguri xumadeeda qofkii laga dhowro, fa ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwaas kuwii liibaanay weeye. Qurdubi marka markuu salafka qaarkii uu soo qaaday waxyaala sanadyada kusoo aroora, qaarna waan sheegi doonaa, wuxuu tafsiirkiisa ku yidhi Daawus wuxuu yidhi buu yidhi: albuklu an yabkhala alinsaanu bima fii yadihi. Bukligu waxa weeye waa qofku inuu waxa gacantiisa ku sugan ku bakiila. Bukliga keligii marka laga hadla ee kelimada bukli la isticmaalo. Washuxu an yashixa ama an yashuxa mid la yidhaahdaba, inuu ku bakiilo weeye bimaa fii aydi nnaasi, dadku waxa dadka gacantooda ku sugan oo gacanta ay ku hayaan. Yuxibu an yakuuna lahu maa fii aydiihim bilxilli waalxaraami laa yaqnacu. Wuxuu jecel yahay dadku waxay haystaan inuu gacanta ku dhigo, ama wej xalaal ha u maro ama xaaraam ha u mare, ma qanaaco qaadanayo dadka xoolahooda inuu helo maahan, siduu ku heli karo waa dhac iyo dilba waa samaynay. Waa mushkiladda hadda maanta taagano, kuwa kan hadda maanta la adeegsanayo, kuwan khawaarijtu ay adeegsanayaan. Qof baa lasoo dirayaa $10 ama $20 ayaa waxaa laleeyahay hebel tag oo khaariji, intaasaan ku siinayna. Hadda qofkaas waa shaxiix. Haddii naftiisu ay deeqti tahay, hunguri kuma raadiyeen qof insaana oo asagoo kale ah oo muslim ah inuu u khaarijiyo waxa maanta uu ku qadaynayo oo kale. Hadda ka hor ayaa waxaan ogaa miday maxkamad soo saareeno oo meel miina ku rakib la yidhi. Wuxuu sheegay lacagta la siiyey inay 25,000 oo Soomaaliya inay ahay qofka lagu qarxiyo oo kale. Ibnu Cuyayna waa Sufyaan Ibnu Cuyayna, wuxuu asaguna yidhi: ashuxu adulmu, shuxigu waa dulmi wey. Leyth waa salafkii kamid ahay raggii hore. Tarkul faraa'idi, dadkii kolba taabicu taabiciin bay ahaayeen. Waayahay, labadaani waa kow. Daawusu laakiin isagu taabici buu ahaayo, waa kan wax ka wariyay Ibnu Cabaas. Leyt wuxuu yidhi: tarkul faraa'idi waintihaakulmaxaarimi. Shuxi waxaa la yidhahdaa waajibaadka oo laga tagayo, waxyaalaha xaarimta ah oo waxyaalaha Ilaahay uu xarimayo la xurmatiro. Ibnu Cabaas markii uu ka warramayo wuxuu yihi: man itabaca hawaahu walam yaqbal iliimaan. Waa shaxiixu waxaa weye waa qofka raacay waxa naftiisu ay jeceshahay, iimaanka aan aqbalinin. Sidoo kale Ibnu Jubayr sanad uu ku yimidna waa keeni doonaa, wuxuu leeyahay: ashuxu manxu zakaati waintihaaku lmaxaarim. Shuxigu waa zakada la diido iyo qofku waxyaalaha Ilaahay uu xarimay inuu xurmatiro markaa uu ku dhaco. Marka waxyaalahaas aathaar iyo akhbaar ayaa yimid iyadana, marka waa bal dul maraynaa oo kale. Muxadidka la yidhaahda Firyaabi, muxadidkaasi waa muxadisiintii hore. Ragga wax ka wariya waxaa kamid a Bukhaari oo waliba mashaayikhdiisa waaweyn uu kamid yahay. Waxaa kaloo wax ka wariyay Imaamu Axmed, laakiin asaga waa isku dadkaa isku waktiga ah weeye markii la eego yaaka oo isku xilli ahaayo, waxaa weeye aqraanta ahaa. Waxaa kaloo marka xadiidka isaguna soo saaray Saciid ibnu Mansuur, Ibnu Abi Shayba, raggaa waa macruufa, waa la yaqaanaa. Cabdi ibnu Xumayd isaga laftigiisu muxadisiinta horu kamid ahaa oo ragga wax ka wariya Muslim baa kamid ah, sunanka qaarkii baa kamid ah, Bukhaari laftigiisu tacliiq ahaan buu kitaabkiisa uga wariyay. Iyo Ibnu Jariir baa kamid ah ragga xadiidkan haddaan soo wadna soo saaray, Ibnulmundir, Ibnu Abi Xaatim, Dabaraani, raggaa waa macruuf. Xaakimkii isaguna yani xadiidkan waliba uu saxiix yeelay. Ibnu Marduuya, Bayhaqi Shucabuliimaankiisa. Waxay raggaasoo dhan ka wariyeen Cabdullaahi ibnu Mascuud ana rajulan qaala lahu, nin inuu ku yidhi: inii akhaafu an akuuna qad halagtu, waxaan ka baqahayaaba inaan ahaada inaan halaagsaday. Qaala: wamaa daaka, kaasi muxuu yahay? Qaala: inii samictu llaha yaquulu: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waxaan anigu maqlay buu yidhi Ilaahoo odhanhaya qofkii laga dhowro naftiisa bakiilnimadeedii, kuwaasi marka waa ay liibaanay, duulkii laga dhowraa waa ay liibaanay. Wa ana rajulun shaxiixun laa yakaadu yakhruju minii shay-un. Anigu waxaan ahay buu yidhi nin bakiil ah oo markaa aanu sigayn shay inuu iga baxaayo, waxba ma bixiyu yidhi. Waa faqaala lahu Ibnu Mascuud wuxuu yihi radia allahu canhu: laysa daaka bishuxi, shuxiga la sheegahayaa kaa ma aha, walaakinahu lbuklu, midka adiga ku haystaa waa masuugnimo weeye. Walaa khayra fi lbukli, ayadana wax khayr la yidhaahda male.
Wa ina ashuxa aladii dakarahu llahu fi lqur'aani, shuxiga Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay waxa weeye an ta'kula maala akhiika dulman, walaalkaa maalkiisa inaad gardarra ku cunto. Waa ila naftaadu xataa hadday deeqsi tahay oo saamix tahay, yacni ma samayseen dadka xoolahooda inaad dhacdo oo kale. Waa Cabdi Ibnu Xumayd iyo Ibnulmundir iyo Ibnu Marduuya Ibnu Cumar waxay kasoo saareen xaggiisa. Ibnu Marduuyahan xufaadii adugu dambe oo ilaa qarnigii afaraad iyo meelahaas ahaa ayuu ahaa. Qarniga bahalkii afaraad waa uu soo gaaray kolleyba, kii shanaadna waxa weeye inuu cimrigiisa badankiisu ahaa baan malaynay. Ibnu Cumar waxay ka soo saareen Ilaahay qowlkiisa, waxay uga soo saareen uu yihi markii yani uu fasirahay aayadda waman yuuqa shuxa nafsi, wuxuu qaala, wuxuu yihi Ibnu Cumar: laysa shaxiixu an yamnaca arajulu maalahu. Shaxiixu ma aha qofku inuu maalkiisa diida keliya ma aha. Waaya sida hadda warkii Ibnu Mascuud uga jeeda waa sidaas oo kale u ahaa. Wuxuu yidhi walaakinahu albuklu buu yidhi, laakiin qofku xoolihiisa inuu diidaa waa bakiilnimada midda la yidhaahdo wey. Wa inahu la sharun, bukliga laftigiisu waa shar, asaga laftigiisu yani wax wanaagsan ma qarsan ma aha, waa wax xun wey. Inama shuxu, marka shuxigaani waxa weeye waa bukliga xirsiga wata, an tadmaxa caynu rajuli ilaa maa laysa lahu, qofka yani ishiisu inay midacsato waxa asago aanu lahayn. Ibnulmundir Xasan wuxuu ka wariyey, Xasan meelahan oo kale kolba hadday Xasanubasri bay uga jeedaan, inuu Xasanubasri yidhi: annadaru ila almar'ati laa yamlikuhaa min ashuxi buu yidhi. Qofku inuu fiiriyo haween asagu aanu hananayn oo nikaax iyo milkulyamin midna aanu ku hananayn, inuu daadaawadaay, ishtihaan ugu daawadaay, shuxiga laftigiisay ka mid tahay. Maxaa yeele haddii qofkaasi qof laabtiisu laab yacni nadiifa haddii ay tahay oo yacni wax kasta ku deeqaysa haddii ay tahay, haddaba waxa weeye dadka dumarkiisu ishiisa ka daysan lahaa oo kale ayuu. Marka shuxigii bay ka mid tahay, laakiin waa kala daran yahay shuxigiisa, waa sii kala daran yahay. Waayahay, marka Ibnu Jariir iyo Ibnulmundir iyo Ibnu Casaakir waxay iyaguna ka wariyeen Cabdiraxmaan ibnu Cawf annahu kaana yaduufu bilbeyti, Kacbada inuu ku wareegayo, yaquulu asagoo odhanaya: allaahuma qinii shuxa nafsii, Ilaahu naftayda hunguri xumadeeda iga ilaali, laa yaziidu calaa dalika, asagoo arrinta aan ka ziyaadinayn. Faqiila lahu, marka waxaa loo yiri, waa lala hadla, waxaa layihi: warniyow, haddee Kacbadii baad dawaafaysaa, ducadaadana intaan keliyaad ku koobtee, maxay tahay xaalkaada? Faqaala: idaa wuqiitu shuxa nafsii laa asriqu walaa aznii walam afcal shayan. Haddii naftayda shuxigeeda la iga reebo, wax ma xadahayo, ma zinaysanahayo, wax kaloo xumaanana ma samaynahayo oo kale. Xadiidkan weliba Ibnu Jariir tafsiirkiisu kusoo qaadaa, laakiin isagu marka uu warinahayo wuxuu ka wariyaa nin la yidhaaha Abilhayaaj Alasadiy. Ninkaasaa wuxuu yidhi buu leeyahay: kuntu aduufu bilbeyti, Kacbadii baan dawaafaya, fara'aytu rajulan yaquulu, nin sidaan lehe baan arkay. Warka hadda lasoo sheegay, wayda rajulu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Mase ninkuba hadhow markii waxaa weeye warkaan marka aan ku iriba waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu yiri. Marka Cabdi Ibnu Xumayd iyo Ibnu Mundir, Saciid Ibnu Jubayr waxay kasoo guuriyeen qowlkiisa waman yuuqa shuxadaas, waman yuuqa shuxa nafsi, aayaddaa markuu fasirahay wuxuu yihi Saciid: idkhaalu lxaraami wa mancu zakaati. Waa warkii haddaan kasoo hadlay, qofku inuu xaaraam soo geliyo gurigiisa iyo inuu zakada diido waa kamid waxyaalaha. Ibnulmundir Cali bnu Abi Daalib wuxuu kasoo saaray inuu yidhi: man addaa zakaata maalihi faqad wuqiya shuxa nafsi. Qofkii zakada xoolihiisa, yani maalkiisa zakadiisa bixiya, naftiisa bakiilnimadeedii kaa waa laga dhowran wuri. Ibnu Jariir iyo Ibnu Marduuya iyo Bayhaqi, Anas Ibnu Maalik waxay ka wariyeen inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: bari'a min ashuxi man adda zakaata waqara dayfa wa acطaa fi lmaai. Marki waa ama wa addaa, sida meelaha qaarna ay ka cabiraan. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: shuxiga bakiilnimada waxaa ka beri noqday buu nabigu yidhi man adda zakaata, qofkii zakada guta oo waqara dayfa, martigana marti qaada, wa acطaa, weliba sidaas uu ka cabiraha Ibnu Jariir ku filaya, Kana meelaha qaarkoodna waa addaa, ile rag kala duwan baa weriye. Yacni masiibada wax ku bixiya waa ka sida hadda maanta jidhoo kale iyo waa. Xadiidkaa waxaa kaloo wariyey Cabdi ibnu Xumayd, Khaalid ibnu Yaziid ibnu Jaariya ayuu ka wariyey isla xadiidkan oo kale. Marka aathaartan oo dhan waxaan usoo qaadanhayaa xadiid marka waxaa jira dadku in badan ay maqlaano, yacni ayidahaya macnahan, waa ka ayidahaya. Oo waa maxay? Waa xadiidkan Imaamu Axmed iyo Muslim ay wariyeen, oo Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, Bukhaarina uu ku wariyey kitaabka Adabulmufrad la yidhaahdo, Bayhaqina uu wariyey. Marka waxaan umalaya isaguna inuu Shucabuliimaanka inuu ahaa. Marka waxay ka wariyeen Jaabir binu Cabdillaahi, oo xadiidkaas wuxuu ahaa nebigu inuu yidhi: "Ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama." Dulmiga iska dhowra, dulmigu maalinta qiyaamo waa mugdiyaal weeye. Wattaquu, iska ilaaliya, ashuxa, shuxigii iska ilaaliya, bakiilnimadii. Marka hadda la fasiro, inta badan culama bakiilnimay ku fasiraa, laakiin qofka marka waxaa ku dhaca maxay tahay warkaa nebigu daba dhigay? Fa ina shuxa, shuxigii. Marka shuxigu bukli keliya ma waa shuxi maca alxirsiya, waa hunguri xumida. Fa ina shuxa, shuxigu, ahlaka, wuxuu halaajiyey, man kaana qablakum, duulkii adinka idinka horreeyey, xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Wuxuu ku xambaaray inay dhiigooda daadiyaan, wixii laga xarimana ay banaystaan. Marka shuxigu bukli keliya ma waa bukligaas damacaas xuni marka uu la socdo oo qofku uu rabo wax kasta isagoo aanu lahaynba inuu yani helo siduu ku gaari karaba. Waxaa kaloo lamid a xadiid Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud, Cabdullaahi bnu Camar ay ka wariyeen, Cabdullaahi binu Camar ibn Alcaas ay ka wariyeen, ayaa nabigu wuxuu yidhi: "Ittaquu dulma, dulmiga iska ilaaliya, ka dhowrsada, fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama." Dulmigu maalinta qiyaame waa mugdiyaal. Macnaha waxaa looga jeedaa shadaa'id, shidu qofka ku noqonayo, ama mugdiga ha looga jeeday waxa weeye hadhow yani dadka nuur kalaa inuu noqonayo, ilaa qiyaamaha haddii la gaaro dad baa iftiinkii yani laga daminahaya ee markaa mugdi ku soconayo. Wattaqu lfuxsha, xumaantana ka dhowrsada, hadalka xun, fa ina Allaha laa yuxibu lfuxsha wala tafaxusha. Ilaahay ma jecla hadalka xun, iska xumaan yeeliddana ma jecla. Inaad mathala adigu qof aada noqoto faaxisha oo caade ay ku tahay fuxshigu, iyo adoo hadda aan sidaas caado ku ahayn laakiin mararka qaarkood iska yeelyeela, midna lama ogola. Waaka wa iyaakum washuxa, waaka iska jira shuxiga, iska jira hunguri xumada ah, fa inahu ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey buu halaajiyey. Amarahum bidulmi, dulmi buu faray, fadalamuu, waa ay dulmiyeen. Wa amarahum bilfujuuri, fisqi buu faray, fafajaruu, waa faasiqoobeen. Wa amarahum bilqadiicati, qaraabo la gooyuu faray, faqadacuu, waa ay gooyeen. Waa xadiidan oo kale asaguna Ibnu Murduuya iyo Bayhaqi baa Abu Hureyre ka wariyay, midku macnaa ah. Marka nebigu arrintan aada buu u adkeeyey, oo waxaa jira xadiid Ibnu Abi Shayba iyo Nasaa-i, Xaakimka ay ka wariyeen, Xaakimkuna uu saxiix yeelay, Bayhaquna Shucabul iimaankaasuu ku wariyey, Abi Hureyrena Shucabuliimaan. Kitaab hadda kahor waxaa arkay Shicbuliimaan sidaas ku dabdinaya, laakiin kolleyba naxli bay ekayde shu kitaabka shucabtu uga hadlaya, sidaasaa kolleyba kelimada meelaha qaarkoodna ay ugu qoray, kitaabka laftigiisuna waa madbuucba waayahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: walaa yajtamicu shuxu waliimaanu fii qalbi cabdin abada. Shuxigaa lasoo sheegay ee qofku bukliga maca damaca, hunguri xumadaas iyo iimaanku addoon qalbigiisa weligood kuma kulmaan. Xadiidka bilowgiisa wuxuu ahaa: laa yajtamicu qubaarun fi sabiili illahi wa dukhaanu jahannama fii jawfi cabdin abada. Ilaahay jidkiisa in qofku uu ku booroobo, boor markaa uu ku yeesho, iyo jahanamo qaaceedi addoon joofkiisa ku kulmi mahayaan. Kuwaana markaa sidaasoo kale iyagana nabigu daba dhigay. Marka sidaa daraaddeed waxaasoo dhan marka waxay kulminahayaan in yacni bakiilnimadu shar oo dhanba inay kulminayso. Sidaa daraaddeed mufasiriintan qaarkood, sida kuwii mucaasiriinta ahaa, ayagoo weliba adilada aan soo qaadin laakiin way la socdaan, kolleyba ninka warkaa qoray inuu la socdaa iska muuqato, waana iska waadix, ayuu markuu shuxiga ka hadlahaya aayaddan lagu soo qaado wuxuu yidhi: nafta yacni bakiilnimadeeda qofka laga dhowraa wuxuu kulminahayaa buu leeyahay In qofka yacni laga dhowro inuu ku bakiilo waxa Ilaahay uu faroo dhan. Waa ka wa wiqaayatu shuxi nafsi yashmalu wiqaayataha ashuxa fi jamiici maa umira bih. Wixii la faroo dhan qofku yani waxa weeye inuu ku bakiilo, waa ka oo markaa deeqsi uu ku noqon waayo wixii la faruu la imaan waayo. Fa inahu idaa wuqiya alcabdu shuxa nafsihi, haddii qofka naftiisa shuxigeeda laga dhowro, samaxat nafsuhu biawaamir illahi wa rasuulih, naftiisu markaa waxay ku deeqaysaa Ilaahay awaamirtiisa iyo rasuulka awaamirtiisa. Fa facalahaa, wuu samaynahayaa, daa'ican munqaadan, asagoo raalli ka ee hoggaansan, munsharixan bihaa sadruhu, laabtiisuna ay waasic ku tahay. Wa samaxat nafsuhu bitarki maa naha Allaahu canhu, naftiisu waxay ku deeqaysaa wixii Ilaahay uu ka reebay inuu ka tago. Wa in kaana maxbuuban linafsi, nafta midkii loo jecelyaha waxaasi haba ahaado, tadcuu ilayhi, ay qofka ugu yeerayso, wa tadalicu ilayhi, ay daalacanayso. Wa samaxat nafsuhu, naftiisu waxay ku deeqaysaa bibadli lamwaali fii sabiili illahi, xoolaha oo Ilaahay jidkiisa lagu dhiibo, wabtigaai mardaati, Ilahay raadi ahaanshihiisa oo la raadiyo. Wa bidalika yaxsulu lfalaaxu walfawz, arrintaasaana marka waxaa ku xasilaya falaax iyo liibaan baa ku xasilaya. Bikhilaafi man lam yuuqa shuxa nafsihi, khilaafsan buu leeyahay qofkii aan laga dhowrin naftiisa shuxigeeda, aan laga dhowrin hungurxumadiisa, ee bal ubtiliya, lagu imtixaamay, bishuxi bilkhayri, khayrka in lagu bakiilo, aladii huwa aslu shari wa maadatu, sharta asalkeeda iyo maadadeedii ah. Markaasu muxuu daba dhigay? Ilaa aayaddaanu fasirhaya. Fa haadaani sinfaani alfaadilaani, labadaa nuuc oo fadliga u saaxiibka waa muhaajiriintii, ansaartii, azakiyaani ee dahirsan, hum asaxaabatu lkiraamu, waa asxaabtii wanaagsanaa, walaa-imatuna, waa kuwii lagu daynahayo jabalada ah, buuraha ah ama bandiradaha ah, aladiina xaazuu min asawaabiqi walfadaa'ili walmanaaqibi maa sabaquu bihi man bacdahum wa adrakuu bihi man qablahum, ee mathalan koobay waxyaalaha iyaga u hormaray iyo waxyaalaha fadliga ah iyo waxyaalaha iyaga faanka u ah, manqabada u ah, waxay uga dheereeyeen dadka ka dambeeya, haddana ay uga daba tageen dadkii ayaga ka horreeyay. Waa bal hadda asxaabada qaarkood waa ka fadli badnaayeen ummadihii hore oo dhanba. Waa fa saaruu, markaa waxay ahaadeen acya, iyadoo ummad ahaanna markii la eego si guud ummadaan ummadihii hore ay ka fadli badan tahay. Fa saaruu, waxay ahaadeen acyaana almu'miniina, mu'miniinta acyaantoodii bay ahaayeen, kuwooda magaca leh ee cudamada ee sharafka leh, wasaadaati lmuslimiina, muslimiinta madaxdoodii bay ahaayeen, wa qaadaati lmuttaqiina, kuwa Rabbi ka cabsanaya kuwii hoggaaminaya. Marka macnaha kelimadan marka waxaan ugu dheeraanahayaa, kelimadan ansaari marka lagu sifeeyey ma aha kelimo sahlan. Waxaa oo dhan baa marka laga ilaaliyay. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii shuxiga noocaasa laga dhowro, waa sida hadda qolooyinka ansaar ay yihiin ay ku sifoobeen, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Hadda marka gabagabadii waa noo dhow yaho, warkii waa noo soo gabagaboobahayaa. Marka meeshaan lafdiga falaax asaga maxaa la yidhaha? Fawz baa la yidhahdaa. Sacaadatu daareynna waa lagu fasiraa, labada daar dhurowgoodii, qofka adduunya aakhiraba inuu dhuroobo. Dhurowga adduunyadana wuxuu noqonayaa waa qofku hadduu hadda Ilaahay daacadiisa uu la yimaado, ya ee markaa taqwadii Ilaahay laga helo. Dhurowga aakhirana waa in Ilaahay jannadiisa uu galo oo Ilaahay uu la kulmo. Marinta kelimadaa marka falaaxa lagu magacaabo Qur-aanka in badan baa lagu soo qaatay, aayaad badan. Ilahay aayad waatuu ku lahaa markuu tilmaamahaya qolooyinkii muttaqiinta ah: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaasi waxay ku sugan yihiin hanuun Rabbigood xaggooda ka ah, wa ulaa'ika kuwaasi almuflixuuna, kuwii liibaanay wey. Aayad kale Ilahay wuxuu ku lahaa: wa ulaa'ika lahum lkhayraatu, kuwaasi khayraad bay leeyihiin, khayraad baa usugnaa, wa ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwaasi kuwii liibaanay wey. Lafdigan horta maadadan falaaxa la yidhaahdo Qur-aanka in badan bay kusoo aroortay. Lafdiga muflixiinta la yidhaahdo isaga Qur-aanka wuxuu kusoo arooroo la yidhaahdaa 13 jeer buu kusoo arooray. Weliba icraabkan rafciga ah oo almuflixuuna, icraabka rafciga ahay moogtahay, icraabyada kale haddii la eego nasbaha iyo jarka iyo wuu ka sarreeya, wuu ka miisaan badan yahay. Ilaa 12 jeer bay ku timid. Qeybta yani 13aadna yani iyadoo waxay ku timid majruur ah, sida aayaddii Ilaahay uu lahaa: facasaa an yakuuna min almuflixiin. Laakiin amaa lafdiga maadadiisii markaan isu faacil keliya laga cabirine ama ficil laga cabiro ama wax kale wey, iyadana marka way badan yihiin haddii maxaa kuwaan lagu daro. Marka haddiiba Ilaahay qolooyinkan ansaara uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa muflixiin oo liibaanay, hadda muflix waa kee? Ilaahay muflixiinta sifaadkooda Qur-aanka wuu ku sheegay. Matala aayad Ilahay wuxuu ku leeyahay: qad aflaxa man zakaaha Waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay buu Ilaahay leeyahay qofkii naftiisa dahiray baa liibaanay. Waqad khaaba man dasaaha, waxaa oogay, waxaa hoogay qofkii naftiisa qariyey, akhfaaha fi lmacsiya. Ilaa naftaada markaadan dahirin, naftaadu marka waxay noqonaysaa naf muuqda ma noqonayso. Ilaahay agtiisa iyo malaa'igta agteeda iyo saalixiinta agteeda iyo mid ka muuqata ma noqonayso. Marka waxay tusinaysaa qolooyinkani inay ahaayeen kuwo ku sifoobay taskiyatu nafsi. Afcaashay samaynahayeenna waad ka garanaysaa. Ilaahay inuu ruxigii ka dhowrana waa uu sheegay oo xumaan oo dhanba markaa kulminayo. Sidoo kale Ilaahay aayad kale ayuu kuwa liibaana ku sifeeyo, Suuratulmuminiin. Ilahay muxuu: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ilaahay muxuu yidhi? Waxaa liibaanay buu yidhi oo guulaystay mu'miniinta salaadooda ku khushuucahaya, mu'miniinta hadalka laawiga ama dembi ha ahaado ama macno la-aanta ha ahaade ka jeesanaya, mu'miniinta zakada yacni muxuu ahaa samaynahaya, mu'miniinta furuujtooda ilaalinahaya ilaa wixii iyagu ay hanteenoo ama nikaaxa ku hanteen ama yacni milkulyamiin ha ku hanteen. Arrintaa wax ka dambeeya ama ka soo haray qofkii raadiyaana wuu xadgudbay buu Ilaahay. Wuxuu haddana kusii sifeeyey Ilaahay inay yihiin ammaanadooda waxa lagu aaminay iyo ballankooda kuwa ilaalinahaya, inay salaadooda ilaalinahayaan. Markaasuu Ilaahay muxuu yidhi? Kuwaasi waa kuwa dhexlahaya, yay dhexlahaya, waa kuwa firdowsa dhexlahaya, firdowsana ku waarahaya. Sidaa awgeed markuu muflixiinta fasirahayay Ibnu Jariir Addabariya ee shaykhulmufasiriina muxuu yidhi? Muflixiinta macnaheedu waxaa weeye almukhalladuuna fi ljanna, waa kuwa jannada lagu waarinayo. Marka waxay tusinaysaa sifaadkaa oo dhanna inay lahaayeen asxaabtaas lasoo sheegay. Xadiis isla macnahan laftigiisa u kaalmaynhayaana waaba uu jiraayo. Ibnu Abidunya ayaa kitaabka Damulbukli la yidhaahdo ayuu Anas Ibnu Maalik buu wuxuu ka wariyey inuu yidhi: qaala rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: khalaqa Allahu jannata cadn, Ilaahay wuxuu uuma jannadii lagu nagaanahay. Huma qaala intiqii, Ilaahay wuxuu yidhi jannay hadal buu yidhi. Faqaalat qad aflaxa almu'minuun, waxay tiri mu'miniintii baa liibaanay tiri. Faqaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: wacizatii wa jalaalii, waxaan ku dhaaranahayaa awoodayda iyo weynankaygiiye, laa yujaawirunii fiiki bakhiirun, adiga fiigaaga igula kaa darsi mahayo qof bakhiila. Huma talaa rasuulullahi, Ilahay rasuulkiisa markaa wuxuu akhriyay sala allahu alayhi wasalam: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii naftiisa bukligeeda laga dhowro waa kuwii liibaanay. Aayaddii marka hadda aan soo qaadahayo aan ku tadbiiqinahayay xadiidkan laftigiisa bay ka muuqataa, waa ka qad aflaxa almu'minuuna lasoo qaada aayaddiina waa kan Ilaahay sidaa uu yidhi. Waa marka calaa xaasil waxaan kusoo gabagabaynayaa qolooyinkan ansaarihii waa dad fadiilo weyn leh. Waxaa axaadiidta ku saabsan inay munaasab ahaan aayaadka usoo galaan maahane, hadday saxaabada ku saabsan yihiinna ayaga waxaan ugu dibdhigaynaa markii la gaaro muxaadaraadka fadliga saxaabada dhanka axaadiidta. Ila dhankan aayaadkan hadda hormarinay, maxaa yeelay dadkii shiica ama fakarkooda qaatoo kale ma aaminsana axaadiidtan waayo. Laakiin haddaan wax yar marka raacsiinay bal qolooyinkaas cadamada ay lahaayeen, Bukhaari iyo Muslim xadiisuu wariyaha wuxuu ahaa in qolooyinkii ansaar xubbigoodii iimaanka calaamaysa in laga dhigay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aayatul iimaani xubul ansaar. Iimaanka calaamadiisu qofku inuu mu'min yahay waxaa astaan u ah ansaar jacaylkeed. Wa aayatu nifaaqi buqdul ansaar, munaafiqnimada calaamadeeduna waa qofku inuu ansaar neceb yahay. Markii hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa marka jidha xadiid kale nebigu oo xataa saxaabada kaga hadlayay, laakiin dib baan usoo qaadan doonaa ciddii warisay waxa xadiidkaasi uu yahay. Ayaa nebigu wuxuu leeyahay: man axabahum fa bixubbii axabahum waman abgadahum fa bibuqdi abgadahum. Qofkii asxaabta jeclaa, markaa nebigu asxaabta o dhan buu ka hadlayay, jacaylka aniga uu jecel yahay daraaddii buu jeclaa. Qofka asxaabta nabcaadaana Nacaybka aniga uu necab yahay darteed buu u nabcaada. Haddaba ogaada, kuwaan hadda asxaabu rasuulillaahi caayahay oo shiicada ahay, dhab ahaan jacayla nabiga jecel yihiin lama arko. Hay waxaa kugu astaana shiica Nebi Maxamed ka hadlaysa waa yartahay. Dadka Xuseen baa lagu wareeriyey, Alxusein, Alxusein, Aalubeyt, oo aaway Xuseenkii iyo Aalubeytkii axadkay dartii sharafa ku yeesheen? Waa hataa sheegooda Ilaahay waa yaryahay, sheegooda Nebi Maxamed waa yaryahay, ma garatay? Marka waa caqiido baadilaa ee dadka la rabo in lagu beer la hawsado. Marka waxaa jira Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Khandaq la qorhayay, sida Bukhaari uu warinahayo, oo markaa saxaabadii Ansaar iyo muhaajiriinba, ila gaaladii baa kusoo duushay, ma og tahay? Marka isweer baana laga qabto in la tirtiraa lagu talagalay, macaa Yahuuddu waa kusoo biireen, dhinac walbay ka yimaadeen. Marka Salmaan Farisi baa ku taliyey, wuxuu yidhi god hal la qodo, maclama asagoo wadamo badan uu soo maro, carro badan marka uu ka yimid, marka degaanka uu ka yimid, asagoo Iiraan buu marka hore u dhashay. Marka ayuu yidhi markii dhibaatadaasoo kale annaga dhulkeena ka dhacdo, waxaa la sameeyaa si magaalada aan loo soo gudbin god baa lagu wareejiyaa oo kale, god weyn. Waa marka waxaa weye isla markii godka inta lagu wareejiyo, hadhow markaas qofku uu wuxuu heli karaa hadday fallaar tahay ama seeftahay uu la hor fadhiisto, qofna uma soo tilaabi kara, waa ila godkaana mancinahay. Marka ay qodahayeen oo dhibaatooyin ay kala kulmahayeen baa sida Bukhaari ba uu soo qaado waxay ku sheegahay waxaa ka mid ah: naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala aljihaadi maa baqina abadan bay. Annagu waxaan nahay, yidhaahdeen, kuwa Nebi Moxamed kula ballamay jihaadka inta annagu aan noolnahay. Nebigu markaasuu u jawaabo, wuxuu yidhi: allaahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira fabaarik fi lansaari walmuhaajira. Ilaahow, wuxuu yidhi, nololi ma jidha ilaa nolosha aakhira maahane, Ilaahu ansaar iyo muhaajiriin barakee. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaalida shiicawdayey, waad aragteen sida Ilaahay qur-aankiisa uu ugu tilmaamay muhaajiriin iyo ansaar, asxaabta waxa Ilaahay uu ka sheegay. Haddaba waxa weeye waxaad kala doorataan inaad Ilaahay iyo hadalkiisa raacdaan, Ilaahay khaaliq aha idin uumay iyo wixii uu saxaabada ku sifeeyey. Waa kanay muhaajiriintii tilmaamo badan baa lagu soo sheegay, ilaa Ilaahay uu ku tilmaamtii ugu dambeysay uu yidhi: wa ulaa'ika hum asaadiquun, waa kuwa iimaankooda ka run sheegay. Kuwaana Ilaahay uu kusoo gabagabeeyey: fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaas waa kuwii liibaanay. Marka qolooyinkii Ilaahay saadiqiin iyo muflixiin iyo khayr oo dhan uu ku tilmaamay, shiica waxay u yaqaaneen inay munaafiqiin yihiin bay u yaqaaneen. Adigu marka kala dooro inaad Ilaahay hadalkiisii aada raacdo iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisi iyo shayaadiintaa shiicada ee raba inay kugu beerlaxawsadaan aalubeyt. Marar kalaan ka hadli doona ha aalubeytka nabi, ha aalubeytka, saasaad maqlaysaa oo kale, waxaa dadka lagu khaldayay kamid tahay. Marka adinku un labadaa kala doorta mawaadicdaas. Marka in badanna waa kusoo laaban doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.